Gudoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha Somaliland oo si adag u duray mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani, isagoona xukuumadda Somaliland ka difaacay eedeyn ay usoo jeediyeen mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani. Warkaasi waxaa Hargeysa kasoo diray waryaheena Faysal Fifa.
Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Somaliland, ayaa jawaab ridiclina ka bixiyey dhawaqliidkuwa xukuumadda oo dhowrkii cishe laga soo gudbay kasoo yeedhiyey mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka Wadani.
Biyo ahaa ee meel la wada joogay shalay, rag badan oo halkaa ka hadlayay Kulmiye markay naga joogeen, Kulmiyana may xumayn, iyana may xumayn, intaba baa jirtay markay xilalka hayeen. Waxaan imika u muuqdaa xilalka markay hayeen dee ugu muuqan, laakiin markaasaa laga rabay inaan waxaas warga qaldan yahay. Haddii anigu markaan xukuumadda ka tirsan lahaa aan ammaano, khaladkeedu ii muuqan waayo, labada indhood baa ii muuqdo muraayado gareena. Markaan dibadda ka joogana labadaba ay muuqdaan abaar iyo caws dumaa ii muuqdo, wanaaggeeda ii muuqan waayo, ceeb bay ku tahay dadnimada, ceeb bay ku tahay qofnimada. Waxaa ka mid ahaa rag lahaa Muuse Biixi, xataa madaxweyne noqda Muuse Biixi, haddii aanu talin garanaynin annaga hanoo yeedho. Hadalkaa qosol baan kaga jawaabi karaa, wax kalaan kaga jawaabo garan. Isku da' maaha, isku aqoon maaha, isku aragnimo maaha, isku siyaasad maaha, isku ayni maaha, isma soo gaarin, isma la eka, meel alle meel iska soo gaari karaan ma jirto. Labada waktigu inuu muddo kooban baritaaray, weliba si degdeg intuu baritaaray qofkaa meel soo gaarsiiyey. Nin walba waxaad doonaysaa berrito ummaddan inaad u taliso, berrito ummaddan inaad madaxweyne ka noqoto ama wasiir ka noqoto. Dhito xun ha dhigan, dhito xun ha dhigan. Ninka maanta reer baan dabada geliyey oo reer hebel baan nahay oo madaxweyne jooga noo talin maayo oo reerkaygu wuu tuuray, haddii berri madaxweyne noqdo kani maanu reer lahayn isagu, maxaa soo baxaya? Maxaa soo baxaya? Ilaa qaabkaynu samaysanaya qaabkaasa saasaynu abuuranahay dee. Maxaa soo baxaya? Ummadda bulshada waa bulsho walaalaal, waa bulsho is dhashay. Dhaqankumayna kala tegin, dhaqankumay kala tegin, oo dhiigkumay kala tegin, oo siyaasadkumay kala tegin. Waa in wax lagu akhriyey. Doorashaa dhacday, way midaysnaa dadku. Doorashaa dhacday, doorashadii waa kala kaxaysay, loo soo waaba kala kaxaynteeda waxbaa soo ciddii diiday ee ilaa iminka, ilaa saacadda aynu joogno aan ku qanacsanayn doorashada in laga helay. Iimaan alla buuxshaan iskaga qanaca, dhacday tan soo noqon mayso, way dhammaatay. Ninkii shakaalada dhulka ku tuurin lahaa wuxuu yidhi: "Tadambada waa dee, tadambada yaan lagaa badin, laakiin ummadayna naxli kala gelin." Cabdiraxmaan Ciro inuu waddanka madaxweyne ka noqdo mar uun, laakiin waddadii ma hayaan, waddadii isna ma hayo, kuwana ku duwi waayey, isna ku bayri waaya, waddo kaloo hayaa. Waan ku celinayaa, xaq wuu u leeyahay, wuu mudan yahay, wuu insha Allah wuu noqon doonaa, waan la jecel lahay, laakiin waddadii ma hayo, waddadii ma hayo. Markaan leeyahay la jecel lahay, dee waxaan kasii jecelahay mar walba inuu xisbigu guuleysto ayaan kasii jecelahay. Haddana mar walba inuu kaga guuleysto, mar walba Kulmihii guuleysto, mar walba sharciga guuleystana ayaan anigu mar walba sii jecelahay. Laakiin dee qof ka xun inuu isagu madaxweyne noqdo ama xisbigiisu noqdona ma ihi oo waddankaan wada leena. Laakiin waar waddadii ma hayee, qoladaasaana waddadii ka dudee. Guddoomiye Cabdiraxmaan, waddada kusoo bayg. Iga qora maanta, maanta halkaa ma joogno, iga qora. Haddaynu arkayno, arki weyno kuwaasoo waddadii fitir faatir u qaaday oo midba meel ka tuuray oo oogaha u rogay, haddaynu arki weyno qaarkood oo fitir faatir u qaaday, waxaan idiin sheego dambe hayga dhegeysanaya.
Gudoomiye Xinif isagoo sii wata hadalkiisa waxa uu dhanka kale si adag u duray mas-uuliyiin uu tilmaamay inay sheegtaan aqoon-yahano balse aan ahayn, Waa sida hadalkiisa u dhigay oo si weyn ugu milmay nidaamka qabiilka ee Somaliland.
Haddii aqoonyahanku noqdo wuxuu wado wado wado, marka dambe hadalkiisa ugu dambaysiiyo sida iminka jirtaa, hadday reer hebel waa layna dulmiyey, hadday reer hebel xaq baa naga maqan, hadday reer hebel waxbaa naga maqan, kaasi aqoon ma soo kordhinayn oo iyagu intay yaqaaneen uunbuu iminka gaari. Marka aqoontiisa wax ka dhimaa buu gaaray baan odhan karaayo, kaa lama odhan karo. Waxay ahayd inuu waxaan waxa odayadooda ay yaqaaneen, inta dowladooda ay yaqaaneen, intan waa wada garanaynaa, intay meel ka joogtaa inta waa wada garanaynaa, waa wadan dhaahnaa. Reer hebel waxbaa naga maqan oo dee ama jirtaa miyay jirin, waa intay badan wada qaadno ee isku kicino. Hadduu intii mashir yimi, intuu dibada inooga yimi, meel walba soo maro, caalamka intii inooga yimi, uu wareegiisii nuxurkiisiiba ku khatimay, hadday reer hebelna waxbaa naga maqan, baliisheeda aqoonta soo kordhiyey ee aqoonyahanku yahay waxaa kusoo noqday. Haddaba aqoonyahan ma lihinin. Aqoonyahan waxaan yaqaana Sheekh Mustafa oo kale, culimada qaarkood, weliba qaar badan baa nin kuwane ayaan dee aqoonyahan u aqaana.
Waxaa ugu dambeyn guddoomiyuhu ka hadlay Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga talada haya Kulmiye, isagoona si adag ugu duray siyaasaddiisa xilligan.
Waxaan ka hadlay aqoon ma ka hadlay, shaksi qofka ma hadal. Kulmiye markuu ahaa iyo iminka siduu u kala dhaqmaya waa kala laba siyood. Markii Kulmiye noo yimi ee nala shaqaynayay, iminka siduu u kala dhaqmaya waa kala laba siyood, dee shaqa isku lahayd. Markaana wuxuu ku dhaqmaya qarannimo iyo aqoon buu ka hadlayay. Iminkana aqoontiisii gunteeda waxay ku ururtay dee xaafad bay ku ururtay. Mal waa intaas.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.